Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, xilligana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Farole, ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, isagoona fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka ee soo dooran doona madaxweynaha Soomaaliya ay yeelan doonto sanadaha soo socda. Wariyahena Jaamac Dabaraani oo howlo shaqo ku jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixinta warkan.
Madaxweynihii hore ee Puntland oo ah murashax madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Faroole, oo soo gaaray Muqdisho, hadal uu wariyaasha ku siiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxa uu ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed iyo israxnimadiisa. Faroole waxa uu ka sheekeeyey inuu damacsan yahay inuu dhiso dowlad midnimo qaran oo ka shaqaysa mar kale dib isutaagidda xaaladda Soomaaliya. Waxa uu ku dheeraaday inuu ka hadlo xaaladda abaaraha, iyadoo sidoo kalena uu baaq u diray xildhibaanada baarlamanka ee labada aqal.
Waxaad ma ogtihiin in halkudhegeyadeedu ay magaalada caasimadda ah oo Muqdisho saaran yihiin, oo ugu horeeyo waad aragteen nabad, cadaalad, horumar iyo sinaan. Dee nabad wax ka horeeyaa ma jiraan. Haddaan nabad la helin, waxa ka dambeeya o dhan la heli maayo. Dadku horumar buu iska jecel yahay, laakiin preconditions baa jira, wax ka horeeyaa jira. Nabad baa loo baahan yahay, nabad degaan, nabad qaran baa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Nabadda waxaa aad ay ugu wanaagsan tahay horumarka iyo dadka qofka inuu jirkiisa iyo maskaxdiisa labaduba ay deganaansho helaan. Waxaa ugu nugul waxaa weeye mujtamaca qaybtiisa nuguloo dumarka iyo haweenka, iyo qaybta dhaqaalaha dalka hogaamisa oo ganacsatada, business communityga loo yaqaan, baa ugu nugul nabadda. Cadaaladdu waxa weeye waa waxaynu ku dhisannahay. Cadaaladdu waa laba qaybood. Qayba waa qaybta shuruucda dalka lagu xukumayo, judiciaryga loo yaqaano, waa qaybtaas. Annagu haddaan madaxnimada ku guulaysto, anigu waxaan hirgelinayaa shareecadda islaamka ah inay ku dhaqmaan dadka Soomaaliyeed. Siyaalaha loogu dhaqmayo adduunka siyaalo badan baa jira. Dastuurka iyo shuruucda kale waa nidaamkii madaniga ahaa oo dowladnimada lagu hogaaminayey, isagana waa lagu dhaqmayaa. Wixii aan waafaqsanayn shareecadda islaamkana waa la tuurayaa. Waxaa kaloo lagu dhaqmayaa dhaqanka suuban oo Soomaalida oo sulx ah oo ku salaysnaan doona, haddii Ilaahay xukunka annaga gacantayda geliyo, in uu noqon doono dib heshiisiin caama oo aan Soomaaliya ka dhigno oo aan gaadhsiino ilaa deegaamada dadku uu isku hayo, meelaha kulul. Waad ogtihiin oo dhibaatadu ka jirto maanta. Waad ogtihiin magaalada Gaalkacyo dhibaatada ka jirta, laba maamul, maamulka Galmudug dhexdiisa waad ogtihiin oo Dhuusamareeb iyo Cadaado maanta ma socdaan, oo caasimadii ah Galmudug. Beledweyne meelaha kulul bay ka mid tahay, Marka meelaha kulul bay ka mid tahay. Aduu meeshii kale oo shido ka jirdhaba in dadka degaanka la gaarsiiyo suluxooda iyo shareecadda islaamka waxay ku heshiin lahaayeen la sameeyo, mid caamo guudna la sameeyo, maamulada iyo dowladda dhexena ay si nabadgelyaha shirka ay u qaybsadaan markii dastuurka dib loogu noqdo wixii dalka ka dhexeeya.
Markii uu hadalkiisa dhammaystay Cabdiraxmaan Faroole oo wariyaashu ay wax ka weydiiyeen waxa ka suurtagala inay jirto xiriir siyaasadeed oo kala dhexeeya iyo mid iskaashi madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isna musharaxa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Faroole oo su-aashaasi ka jawaabaya waxa uu sheegay inay ka dhexayso oo keliya ka shaqaynta midnimada iyo horumarinta Soomaaliya, laakiin waxa uu ka gaabsaday isbaahaysi siyaasadeed.
Shariif Sheekh Axmed iyo anigu waxaanu ka mid ahayn dadkii dowladdii Soomaaliya ku meelgaar ka saaray. Isaguna wuxuu ahaa madaxdii dowladdii federaalka ahayd ku meelgaarka ahayd. Aniguna waxaan ahaa madaxweynihii Puntland oo martigelinayey shirarkii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 oo lagu sameeyey saldhigga u ahaa dastuurka ku meelgaar ka saarayay. Halkaasaanu wadaagnaa, isku siyaasadna waa noqonaynaa. Haddeerba waxaan kaala hadlay dowlad midnimo qaran, waxaan hoggaan u nahay dowlad midnimo qaran.
Waa markii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo haatan u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya, uu yimaado Muqdisho tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Muqdisho.